Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkana barnaamijkeena Qubanaha VOA da waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xuseen Fure. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid a:
Cudur khatar ah oo beri aafeeyey malaayiin qof ayaa hadda u dhow in dunida laga ciribtiro, waxayna ku timid dadaal uu bixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter.
Buuraha Kenya oo ay kusoo tababaran jireen orodyahano waaweyn oo dunida caanka ah ayaa hadda waxa ay soo jiidanayaan dadka ku tartamaya baaskiilada ee caalamka.
Weligaa ma isweydiisay in nololi ay ka jiri karto meeraha sare? Waxaan idiin haynaa cid ku howlan ka jawaabista su'aalahaasi adag.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Ka hor inta aanan guda gelin warbixinadaasoo dhan, aan ku horeyno waraysi aanu la yeelanay wasiirka howlaha guud iyo dibdhiska dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, oo ku sugan magaalada London. Wasiirka oo stuudiyaha VOA ee magaalada London ugu waramay wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa sheegay in dhowaan wasaaraddiisu ay soo wado sharci lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee laga hirgeliyey dhulkii hantida dowladda guud ee dowladdu ay lahayd ee la dhistay wixii ka dambeeyey sanadii 1991-dii. Waraysiguna wuxuu u dhacay sida tan.
Mudane wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ugu horeyn, intii aad xilkan haysay, maxaa wasaaraddaada u qabsoomay? Maxaadse ka qabateen dib u dhiska xarumihii wasaaradaha ee dowladdu ay ku shaqaynaysay?
Waxqabadka waxaa ka mid a dowladda khaas aan wasaaradeyda waxaan ku guuleysanay in aan dhisno dhismaha wasaaradda howlaha guud inay bilaawatan ku guuleysanay. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay in aan hagaajino hay'adaha kambaniyaasha wax dhisa Soomaaliya dhammaantooda inaan registration u sameyno, taasna ay noo soo gashay wasaaradda maaliyadda inaan ku shubno dhaqaala fara badan, taasoo qeyb weyn ka qaadanayso horumarka wadanka. Waxaa kaloo ka mid ah dhismayaasha wasaaradda qaarkooda inaan ayagana tenderkooda aan bilaawno, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo wasaaradda iyo dhaqaalaha economic, iyana dhowaan shaqada waa bilaabanaysaa.
Maxaa ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee wasaaradda haystaa?
Hordanka wadanka waxaa la burburiyey 25 sano burbura ku socday. Burburka keligiis physical uma burburna, waxaa burburay dadka maskaxdooda hataa way burburtay. Ay ka mid tahay dadkii waxay kala fahmi waayeen wixii qaranka uu leeyahay iyo wixii shaksi uu leeyahay. Waxaan bilownay, dadkii waxay bilaabeen inay fahmaan markii anaka aan nimid inay ka guuraan dowladda, dhulka dowladda qaar ka mid ah. Waxay ka guureen wasaaraddii shaqada shaqaalaha dhulkeeda waa la dhiso hayaa, hindisihii anaka aan leeyahay dhawaan ay waa laga guuraya, waa la dhisayaa. Yani 25 sana dhib jiray, yani ma lagu dhameyn karo yani hal bil iyo laba iyo hal sano, laakiin caqabadaha tartiib tartiib ayaan ugu gudbaynaa.
Ma jirtaa wada shaqeyn xooggan oo u dhexaysa wasaaradda iyo maamulada ka jira dalka, ama haddii aynu eegno xataa gobolka Banaadir oo wasaaradda inta badan ay ka howlgasho?
Wada shaqeynta maamul goboleedyada aaday u fiican tahay, inkastoo ay iska jiraan yani sharciyadii degsanaa wadanka aan la ixtiraamin weli. Kasoo qaad Xamar oo kale, wixii ka socda darjinadii la dhistay, laga dhistay daaro, taasna waxa waye macquul ma ah. Yani waxay qaranka, waxay shacabka ay leeyihiin in shaksi u dhisto waa ma fiicna. Sharcigan soo wadnaa 1991 wixii ka dambeeyey in wixiiba dowlad leh dad in la wixiiba xoog lagu qaatay in la burburiyo. Yani wixii dowladda ay leedahay dowladda iska leh, wixii shacab au leh shacab iska leh. Waxaa la wixii sharci dar lagu qaatay in la soo celiyo, waayo wadanka sharci baa ka jiray weligiisii, sharcigii yaan isticmaalaynaa, wixii qaranka oo leh waa la soo celinaa insha Allah.
Waxaan la soconnaa in 2016-ka sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad laga arrinsanayo, shirar waaweyn oo wadatashi ah ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, waana ay sii socon doonaan. Adiga see u aragtaa 2016-ka iyo Soomaaliya halka ay u dhaqaaqayso?
Horta waxaan horta mahad gaar u jeedinaya madaxda qaranka, ugu horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo Cabdirashiid Cumar Sharmaake, waayo talada wadanka anaka waxaan ku soo celinay gacanta shacabka. Hiigsiga 2016-da shacabka ayaa go'aansanayo, ay shacabka lala tashana ama qulub joog ahaado ama gudaha joogaan. Waayo dimuqraasiyada waxay ka bilaabanaysaa from the bottom, hoosay ka bilaabanaysaa, koray aadaysaa. Wada tashigan waxaan ka bilaabanayna heer tuulo, heer family, shacabka aydil wixii noogu soo baxo ayaan ku dhaqmaynaa. Taas way tan anaka dowlad ahaan aan aaminsanahay. Teeda kale, go'aanka wax walba soo baxo dowladda iska leh, yani dad shisheeya go'aan kuma laha. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda wada jiro ayay go'aansanayaan hiigsiga 2016 sida uu noqon doono.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay, wasiir.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter ayaa tan iyo markii uu ka tegay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu noloshiisa u huray u ololeynta nabadda, difaacidda xuquuqda aadanaha iyo ka hortegista cudurrada. Isaga oo 91 sano jir ah ayay madaxweyne Carter waxa uu ay ka go-an tahay ciribtirka cudurka loo yaqaano guinea worm amaba dhuudhiga, oo ah infection beri aafeeyey malaayiin qof oo badankood ku noolaa qaaradda Africa iyo koonfurta Aasiya. Isagoo kaashanaya wasaarado caafimaad ee dowlado ayaa xanuunkan hadda waxa uu ku dhow yahay in la dabargooyo. Wariyaha VOA da Kenny Farabuk ayaa warbixintan inoo soo diray. Waa kan wariyahayaga Jamaal Axmed Cusmaan oo soo koobaya.
Kadib markii uu dhowaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter uu shaaca ka qaaday inuu la tacaalayo cudurka kansarka, ayuu sheegay inuu weli leeyahay hal rajo.
Waxaan rajaynayaa inta aanan dhiman in la dabargooyo gooryaanka guinea worm ama dhuudhiga.
Dhuudhiga ayaa ah mid aan si weyn looga aqoono dalalka horumaray, balse meelaha kale waa mid dadka uu ku dhaco ay ka qaadaan biyaha wasakhaysan oo sababa xanuun aad u daran xilliga uu ka soo baxayo maqaarka qofka. Ololaha caalamiga ah lagu doonayo in lagu dabargooyo ayaa ka soo bilowday xarunta xakamaynta iyo kahortegidda cudurrada ee Maraykanka.
1980kii waxaan soo jeedinay in adduunka uu helo hannaan biyo oo nadiif ah oo astaan u noqon doona in la dabargooyo dhuudhiga, taasoo aan ka fikiraynay in la samayn karo.
1986kii ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka meel mariyey qaar qaraar lagu doonayo in lagu dabargooyo dhuudhiga.
Waxaannu ku bilownay 3-6 milyan oo kiis. Hadda waxaa jira laba kiis oo keliya Koonfur Suudaan, hal kiisoo Etoobiya, hal kiis Soomaaliya, toddoba kiisoo dalka Jaada, waana hadda tirada la ogyahay ee dhuudhiga ee hadda jirta.
Dabargoynta dhuudhiga ayaa ku xihan qorshaha ay bilowday xarunta Carter oo ay biyaha in la sifeeya ah.
Waa guul taariikhiya in la awoodo in la dhimo waxyeelada dhuudhiga oo 1986dii gaadhaysay 3.5 milyan, balse maanta dhowr kiis oo keliya ah.
Haddii kiisaskan ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee dhuudhigu, wuxuu ku biiri doonaa cudurka furuqa, kaasoo taariikh ahaan noqon doona cudurkii labaad ee ku dhaca aadamaha ee la dabargooyo.
Hoggaanka wanaagsan ee madaxweyne Jimmy Carter iyo dadaalka xarunta CDC iyo bahwadaagta kale ee caalamka ayaa keentay in 8 milyan oo qof uusan cudurkan dib u waxyeelayn doonin. Waa tallaabo mudan mahadnaq iyo ku dayasho.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa la filaya inay ku dhawaaqdo in la dabargooyo gooryaanka ama dhuudhiga 3da sano ee soo socota.
Haatanna isla sheekooyinka Kenya ayaan weli ku jirnay aanu aadna dhankaasiya Kenya. Tartanka baaskiilada ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusii xoogeysanaya bariga Afrika. Ninka laba goor ku guuleystay tartanka caalamiga ah ee baaskiilada ee Tour de France, Chris Froome, ayaa u dhashay dalka Kenya, waxaana uu tababaray mid ka mid a ragga baaskiil fulista ugu wanaagsan Africa, David Kinjah. Laakiin sheekadu intaas kuma dhanee, sida uu wariyaha VOA Jill Craig uu kusoo waramayo, magaalada Machakos oo qiyaastii 55 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Nairobi ayaa tartankan uu ka dhacay. Axmed Cali Sheekh ayaa warbixintan inoo soo diyaariyay soona jeedinaya.
Tartamayaashu waxa ay ka dhigayaan mid fudud, laakiin heerka joogga sare ayaa ah 1000 ilaa iyo 1600 oo mitir oo ka sarreeya heerka badda, iyagoo ku tartamaya buuro yaryar oo ay sheegeen inaysan u baahnayn dadaal badan. Balse tartankan baaskiilka ayaa ah mid isbeddel ku sameynaya dhaqaalaha degmada Machakos, sidoo kalena muujinaya awoodda uu Bariga Afrika u leeyahay inuu qabto tartanka Tour de Machakos sannadkii labaad. Cyrus Wambua oo ah 23 jir ku dhashay kuna koray Machakos ayaa ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Hooyaday waxaa dhiirigeliyey Lance Armstrong oo caan ku ah tartanka Tour de France. Aniguna waxaan akhrin jiray warbixinada ku saabsan Lance Armstrong.
Waxaana la ii sheegi jiray inaan hal maalin isagoo kale tartanka uga qaybgeli doono.
Jesper Fidla oo ah tababare xulka baaskiilka ee dalka Uganda ayaa sheegaya in sababta bulshada iyo Bariga Afrika ku nool ay u jecel yihiin tartankani ay tahay.
Partly it's the exposure on TV.
Qayb ka mida ayaa ah in dad badan ay tartanka baaskiilka ka daawadaan TV-ga iyo in kuwo kale oo ku nool magaalooyinka kala duwan in ay iyaguna wadaan baaskiilka lana qabto tartanno.
So people, they see and they say, "Oh, maybe we should pick up the sport."
Alex Tibwita oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartankan ayaa sheegaya in Machakos ay ku yaalaan buuro yaryar, jidadkuna ay wanaagsan yihiin, dowladduna ay tahay inay taageerto dadka jecel tartanka baaskiilka.
Waxaan ku kalsoonahay haddii la maro dhabbaha wanaagsan in halkani ay tahay meesha ugu wanaagsan ee tartanka baaskiilka ee Kenya iyo dabcan sida oo kale Bariga Afrika.
Qaar ka mid ah orodyahanada ugu wanaagsan caalamka ayaa ku nool ama lagu tababaraa magaalooyinka Eldoret iyo Iten oo caan ku ah dhulka sarreeya, waxaana loo malaynayaa in Machakos ay heli karto sumcaddaas oo kale.
So definitely this is a perfect place if somebody wants.
Xaqiiqdii waa meel wanaagsan haddii qof uu rabo inuu xero ka dhiso buuraha yaryar. Waxaa laga yaabaa inuu gaadhsiiyo 2100 mitir, waxayna noqon kartaa xarun cusub oo ku wanaagsan tartanka baaskiilka.
Sida Wambua oo ah dadka jecel baaskiilka ay arrintani u tahay mid farxad leh.
Waan jecelahay tartanka baaskiilka maxaa yeelay waa isboorti, waana mid mar kasta ku mashquulinaya oo kaa badbaadinaya inaad raacdo dadka wehelkoodu xun yahay. Maandooriye ma isticmaalaysid, waxaanad noqonaysaa qof shaqaysta oo ku filan qoyskiisa.
Tartanka Tour de Machakos ayaa ah kii ugu weynaa ee Kenya oo tartamayaashu ay jareen masaafo dhan 400 oo kilomitir oo ku yaala degmada Machakos, iyadoo sanadkan tartamayaashu ay ahaayeen 130 qof oo ah tiro ku laba jibaarmaysa tirada sanadkii hore ka qayb gashay.
Cabdiraxmaan oo haatanna waa fikradihii daawadayaasha ee dhinaca Facebooka.
Toddobaadkana Sahre waxay fikraduhu ka hadlayaan xiisadda siyaasadeed ee ku ognayd Somaliland.
Yaxye Maxamed oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay: waxaan odhan lahaa Somaliland uma dhutinayso rag iscasilay, booska ay banneeyeenna waxaa loo hayaa rag buuxinaya. Ragganina xilka bay wadi kari waayeen, waxa ayna ka baqeen in ay fashilmaan.
Xaawo Xuseen oo joogta Finland waxay leedahay waxay la tahay in wasiirada iscasilay ay ka qayb qaataan doorashada dalka ka dhici doonta. Arrintaas xaq bay u leeyihiin, dalkuna xaq ayuu u leeyahay.
Cabdixakiim Xaaji oo jooga Mozambique waxa uu yidhi: waxaan odhan lahaa madaxweyne Siilaanyo fuusto daloosho ayuu biyo ku dhaaminayaa, waxaana socda iscasilaad iyo magacaabis isbarbar socda. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida fikradayaasha daawadayaasha barnaamijkan qubanaha VOA da ku xiran ee xagga Facebooka. Bishii Julaay ee sanadkan ayaa maalqabeen Raashiya u dhashay wuxuu ugu deeqay $100 milyuun cilmi baaris saynis ee tii abid ugu ballaarneeda oo loogu jawaab raadinayo in ay nololi ka jiri karto iyo in kale hawada sare. Haddaba mid ka mid ah aaladaha ay saynisyahanadaasi adeegsadeen ayaa ah doorbin aada u weyn oo lagu rakibay gobolka West Virginia ee dalkani Maraykanka. Haddaba wariyaasha VOA da Emin Lu iyo Yiyi Yang ayaa halkaasi tegay si ay usoo eegaan. Maxamed Cabdisandheere ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Green Bank Telescope waa doorbiinka adduunka ugu weyn ee shucaaca ku shaqeeya ee adduunkan yaalla.
The reflector surface.
Sagxadda qalabkan waa mid aad u ballaaran oo gaaraysa xajmi ahaan ku dhowaad 1 hektar. Qiyaas ahaan garoomada kubadda ee jaamacadaha ayuu bad ahaan u egyahay. Waxa uu heli karaa fariin danabeedyo gaaraya balaayiin balaayiin watt. Haddii si kale loo fasiro, halkii danab waxa uu u dhigmaa tamarta cad barafa oo dhulka ku soo dhacday.
Qalabkan ayaa internetka soo galay sannadkii 2000. Mashruuca Breakthrough Listen oo ah mashruuc soconaya 10 sannadood ay ku kacayso lacag dhan $100 milyan waxaa iska kaashanaya maalqabeenka Ruushka Yuri Milner iyo saynisyahanka reer Britain Stephen Hawking, kaasoo lagu sahminayo in nolol ay ka jiri karto meeraha hawada sare ee Mars.
Mashruucan Breakthrough Listen waa mid cajiib ah, waayo waa markii ugu horreysay ee xil intaan la eg la iska saaro sahanka noocana.
Maadaama qalabkani uu yahay mid xasaasi ku ah faragelinta kaga timaada shucacyada kaafalka, ayaa guddiga isgaadhsiinka ee federaalka Maraykanku uu abuuray aag ka caagan shucaacan oo ku xeeran qalabkan sannadkii 1958-kii. Sharci ahaan aagga waxaa la xadiday adeegsiga telefoonada gacanta, internetka, wifi-ga iyo raadiyada kale.
Lamana adeegsan karo ilaa iyo 13,000 oo mayl oo isku wareega.
Waxaa ula jeedaa ma ahna arrin sidaa u weyn, laakiin xadidaadda xooggeedu waxa uu saaran yahay taleefanka gacanta. Markaad goobta ka fogaatana waad adeegsan kartaa taleefankaaga, TV-gaaga iyo wixii la halmaala.
Laakiin arrintani waxay caqabad ku tahay booliiska.
Markaad soo kacdo aroortii iyo markaad habeenkii heegan ku jirtaba waad dhiilaysan tahay, baqdinna way kugu jirtaa, waayo ma garanaysid inaad helayso caawimaad iyo in kale markaad u baahato ama aad howlgal samaynayso.
Dadka goobtan soo booqday ayaa isweydiinaya inay suuragal noqon karto in qof jooga hawada sare laga dhex arki karo duurbiinkan.
Ama waxaan helaynaa signal ama ma helayno. Waxaanan ognahay in aan dariiqa saxda ah ku soconno. Macnaheeduna ma aha inaanay nololay hawada ka jirin, laakiin waxaa macnuhu yahay in xeeladaha aanu hadda adeegsanayno inaanay shaqaynayn.
Haddaba nololi ma ka jiri kartaa hawada sare? Su-aashaasi waxaa jawaabteeda naga caawin kara qalabkan casriga ee The Green Bank Telescope ee aynu wada sugno.
Intaas waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tale a noogu soo hagaajiyay qubanaha@VOAnews ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.